Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii taxanaha ahayd ee Dawo Jacayl Waa Dooq. Qaybtii 12aad ee sheekada waxa ay noo joogtay.
Maya adeer, been ayaad sheegaysaa. Adiga haddii aad saaxiibkay tahay, ma nolosheeda ayaad qacantaada ku burburin lahayd, weliba adiga arrin foolxumo badan ii qarinaayo? Teeda kale adeer, adiga haddii aad ka fikiraysid waxbarasho iyo hanti, wiilkaan jeclahaba hadda wax wuu bartaa. Hantidana waxay ka imaataa waxbarasho kooda hore lasoo barto. Haddana waxbarasho wuu wadaa adeer macaan. Aniga waqtigaan ma ahayn aniga waqti la isoo doonaya, waayo aniga waxbarasho way ii socotaa.
Ams, xataa warka maanta oo igu soo celinaysa, waa ku bixiyey, waa ku bixiyey.
Haatan ku soo dhowaada qaybtii 13aad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq.
Adiga haddeer waxaad leedahay ciyaal jinniyo haddeer wax baranahayo, ciyaal siya, ciyaal yo waa aqaanaay. Hadda kadib wax soo baranayan, soo shaqaysanayan, gabdhahay warkaas ugu sheekeeyaan. Ma hadda mere gunta ku jira kuwa geed saaran looma rogo. Nin haddeer waxbarashadiina dhameeyey, lacagna haystabaa ku taagan. Markaas alle nin waxbarasho soo baranayo, lacag soo shaqeyna, waa meeqa sano, waa meeqa sano anaa iga weyneynaysaa. Markaas inta waxbarashada waa doontahay, noloshaadana anaa go-aan ka gaari kara. Warkaaguna waaba weyweynaadayba, anigaaba khaldano adiga kula tashtay oo ku iri gabadhaydii saasaa jirta. Saacaddaa laga bilaabo wax waroo igu soo celin kadhid male. Waa ku bixiyey, waa ku bixiyey, isku diyaari karayo aroos.
Aniga adeerkay nolosheeda ayuu ku ciyaaray. Maxaa ii dambeyn doonaa aniga? Sidee noqon doonaa aniga? Qalbigeyga ayaa aada burburay.
Gabadhii, waxba ha ooyin. Anigu kolley xumaantaada ka talinaya, samaantaada ka talinaya, wanaagaaga ka talinaya, wanaagaaga jeclaa. Soomaaliduna waxay tiraa kor waayeel waa wadindho, ama waxay tiraa tala waayeel haddii la qaadan lahaa waraaba wuxuu cuni waayin lahaa. Anigu waanadeeda inaa qaadatid waa kuu fiican tahay gabadhayda, sababtoo ah waanada aan ku wadaa waxay tahay meesha wanaaggaa ku jiro, samaantaada ku jirto. Wax aan kuu dooro waa wiil day waxbarasho leh, hanti leh, sumcad leh, reer sharaf leh kasoo jeeda. Gabadhay maantayna hantina waa ka cunayo, waxaan kugu bixiyey kalsooni aan adiga kagu qabay. Mana ogeyn gabadhayda jacaylkaagana cadow kuma noqdeen, laakiin adiga hore wax iiga qarsaday oo waxaad qarsato waa ku quransadaan. Adiga haddaad mar hore iisoo bandhigi lahayd, lagama yaabo inaan jacaylkaaga cadow ku noqdo, lagama yaabeen, laakiin adaa iga qariye. Dembi hadduu meeshan ka dhacana, aniga adigu waa ku lug leenahay, sababta adna jacaylkaaga qarisa, adna bixintaada kaama waraysan. Sidaas darteed hadda gabadhaydii, adigoo aan ceebeyneyn, far ducey, far habaar mid qaado. Ta ducada haddii aad qaadatid, taladaydaad qaadanaysaa. Farta habaarka haddii aad qaadatidna, ciyaal yoogaagii iyo ciyaal siigadaadii baad horu raacaysaa. Waxayna noqonaysaa aragtidaada iyo aragtideeda markii isugu kaaya dambaysa aniga adiga wax dambeeto oo naga dhexaynaya oo xiriir waalid ilmo na ma jirayaan. Adna gabadhayda noqon maysid, adna adeerkaa noqon maayo. Maantaana isugu kaaya dambeynaysa. Laakiin haddii aad tayda qaadatid, waddadii waxay noqonaysaa aad ku liibaan lahayd, weligaana khasaari maysid gabadhayda, ducadayda kula jiraysa.
Maya adeer, sidaas ha oranin. Aniga ducadaada ayaan qaadanaya. Waad ogta adeer macnin aniga inaan aad iyo aad kuu jeclahay. Aniga ducadaada ayaana qaatay aniga.
Waa kaa filayay gabadhayda arrintaas. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxbaan ha oyin gabadhaydii, waxa waa la kheyraya, adaa jacaylkaa qariyo.
Saara waddadii ayaa ka luntay, iftiinkii mugdi ayuu isku beddelay oo waxay gashay xaalad mugdi ah. Gurigii ayay ku aruurtay. Cunto, hurdo, hoyaad iyo iskuulkaba intaba way ka tagtay. Hodan qudheedu iskuulka ayay ku cilaysatay, waxayna weysay saaxiibadeeda Saaraa. Hodan waa warmooge, lama socoto shaxda ay dheelayaan hooyadeed Maama Leylo iyo Saara adeerkeed Kabuur.
Iskuulka maalmahan cidlo badana, aad ayaa u cidlooda. Saaxiibtay Saaraa waxa ku dhacay ma ka warqabiyo. Toddobaadkan iskuulka maysa imaanin. Si meesheeda kale jecelkayga asna wuu tagay, walaalkii asna sidoo kale wuu baxay. Iskuulkan aad ayaa ugu cidlooda. Waxaan la yaabanaha waxa ku dhacay saaxiibteeda. Saaxiibteeda Saaraa maxaa ku dhacay? Tolo waa yaabanahay. Ani laftirkay waxaan u malaynaya qof xun inaan noqdo oo saaxiibtay toddobaadkan waxa ku dhacay aanan la soconin. Waxaan u malaynayaa inaan cidliyay saaxiibteeda. Bal aan u tago, maanta ayaan u tagaya, bal waxa itirada ayaan soo arkaya waxa lasoo gudboonaaday.
Hodan markii ay iskuulka ka soo baxday, ayada aan guriga ku leexan ayay si toosa u soo aaday gurigii saaxiibadeeda Saaraa. Balse maxay kala kulmi doontaa saaxiibadeeda Saaraa oo in badan aysan arkin?
Saaxiib Saara, waa maxay murugada kaa muuqato oo guriga la dhex fadhisid? Anigu waan cidlooda ayaantan, maxaa kugu dhacay saaxiibey?
Waxaad og tahay ayaa igu dhacay. Maxaa kugu dhacay ayaad i leedahay intaad weliba gurigayga iigu imaatay? Naa wejigaaga iga qari ayaan ku leeyahay.
Maxaan ogahay saaxiibey? Saa igula hadlaysidna waa maxay? Saaxiibtinimadeena ma sidaan bay isku bedeshay?
Naa adiga ayaa waajibaadka saaxiibtinimada gudan waayay, waadna i khiyaantay, ciddiinuna nolosheeda ayay ku ciyaartay.
Ciddeena ah oo maxay kaa sameeyeen oo noloshaada ayaa ku cayaaray? Ma ii sheegtid, saaxiibe?
Maxaan kuu sheegaa? Ma waxaadan ogeyn arooska walaalka? Adiga ayaana ka dambeeyey.
Waan ogahay arooska walaalkay. Haddaan ogahayna waa walaalkayga ee adi maxaa ku kululaynaya?
Mustaqbalkayga ayaad ku ciyaartay, noloshayda ayaad baabi'isay. Kuleyl maxaa kaa keena ayaad dhehaysaa?
Noloshaada iyo arooska walaalkay maxaa isku xiray? Waad waalatay ayaan u malaynayaa.
Naa, saaxiibtinimadaada aniga waali igama horreyn. Xaaladaydu waxay ku sugan tahay ma qiyaasi kartaa adiga? Run ahaantii waxaan arkay saaxiibtay oo gacanteeda igu dilaysa. Meelaanan ka filanayn ayuu cadow iiga soo baxay. Idinkoo dhan nolosheeda ayaad ku ciyaarteen. Adeerkay oo aniga ii iibsaday iyo idinkuba waxba iskuma kay dhaantaan. Laakiin qaladka aan kaa galay waa maxay oo aad iga aarsanaysid oo aad guurka iigu qarisay markaan aqalka kula soo gadayay?
Bismillaahi oo macaanee, shaydaankii iska naar. Maxaan kaa qariyey? Waxaadan ogeyn miyaa jira?
Nama waxaan ogaa inuu walaalka aniga i guursanayo, mise waxaad ii sheegtay walaalka arooskiisa oo keliya?
Yaa, maxaa ku hadlaysaa? Walaalkay gabar jaamacadda la dhigan jirta ayaa imaanaysa, taas ayuuna aroosaya ayaana laku yidhi. Taasna adigna waa maqasho, saaxiibey. Maxaan kaloo kaa qariyey?
Weli warkaagii beenta ahaa ayaad iga daba wadaa. Awalba arooska waad ogeyd, aniga ayaad iga qarinaysay. Saaxiibtinimadeenna ayaad ka faa'iidaysatay.
Saaxiibtinimadeena wanaag inaan uga faa'iidaysto maahan, xumaan ugama faa'iidaysanayo. Anigana arrintaana waxba kama ogeyn, waxaan ka ogaa ma lahan.
Ma arrimaha walaalka iyo arooskiisa ayaadan ogeyn? Saaxiibay, hadalkaaga wuu idhibayaa. Dulqaad aan ku dhagaysto ma haayo. Orod, gurigayga ii dhaaf, wejigaagana iga qari.
Saaxiib, waan kaa tegayaa. Saaxiib, wejigaaga dambena ma imaanayo, laakiin waxaan sugayaa markaad ogaatid inaanan qalad ah kaa gelin arrintaanaan wax ka ogeyn. Inay ku kala furmaan ayaan kuu rajaynayaa.
Hodan gurigii saaxiibadeeda Saaraa ayay ka soo lugaysay, iyadoo niyaddeeda ay u jabtay dhalo oo kale. Saaraa sidii ayaa lagu guuriyey oo loo aroosiyey Maxamed Wiika. Dhanka kale, Kaniif oo loo qaaday magaalada Muqdisho ayaa lagu guulaystay qalliinkiisii. Buradii ayaa laga soo saaray, waa uuna caafimaaday. Mukhtaar Iska oo qaaday saaxiibkiisa Kaniif ayaa soo wacay Hodan si uu ugu sheego farxaddan iyo inuu caafimaaday Kaniif, iyo sidoo kale inuu ka waraysto saaxiibadiisa Saaraa.
Alla, ninkii saaxiibka markaan waa caafimaaday. Yaa aniga isma lahayn marka hore kalkac ka keenaya ninkan waa caafimaadhaya. Muqdisho xitaa waa ka nadiifsanaa qaliinkiisa, laakiin haddeer markaan maqlay in operationkiisa in lagu guuleystay, aad iyo aad baan ugu farxay. Hadday ogaadaan dadka xitaa Hodan iyo Saare, in ogaadaan ninka saaxiibkay ahaa in intii burada laga qalay oo caafimaaday, haddana uu caafimaad qabo, lugiis ku socdo, aad iyo aad bay ugu farxayaan. Anna run ahaantii haddaan kalkacay aan ku laabto anigoo ninkii saaxiibkay la socdo caafimaad qabo, awal waxaan ku faraxsanaa aniga Saare jacaylkeedii, haddana saaxiibkay caafimaadkiisa aad iyo aad baan ugu farxay. Laakiin haddeer waa inaan ogeysiiyaa Hodan, aan ogeysiiyaa saaxiibkeed jacaylkeeda inuu caafimaaday. Haddaan wacaya, okay.
Halo.
Haa, halo Hodan, xaaladda ka waran?
Waan ku fiicanahay, xaalad ka war adiseta, Mukhtaar?
Ninka jacaylkaaga Kaniifana aad iyo aad buu fiican yahay, qalliinkiisina lagu guuleystay. Arrintaas inaan kuushaan kuusoo wacay, laakiin adiga ciddii iyo dhammaan arrimihii iskuulka iyo Saaray wixii dhan iga warran, sooma fiicna?
Maasha Allah, horta caafimaadkiisa waan ku faraxsanahay, alxamdulilaahi. Laakiin mida kale dadka dhan way fiican yihiin, waan laladay, dadka dhan way fiican yihiin, maasha Allah.
Saare iga warran. Saare horta xaaladeeda soo aadaan kaaga tegay markaan Muqdisho aadahayay. Saare iga warran, xaaladeeda waa sidee?
Saara way fiican tahay, haa, way bad qabtaa, maasha Allah.
Ha, xoogaa hadalladooda xoogaa waxaan ka dareemayaa khushuuc iyo murugaa. Wax dhibaato ama soo gaaran iga qarinaysa ama jiraan?
Maya, wax dhibaato oo jirtaan kaa qarinaya ma lahan.
Laakiin hadda Saare kula joogta Saara?
Wax dhibaato oo jirtaan kaa qarinaya ma lahan.
Laakiin hadda Saare kula joogta Saara?
Haa, way ila joogtaa.
Ha, ii dhib Saare, ii dhib.
Maya, farxadda iga tan badisa ayaa u malaynaya. Saare ilama joogto hadda, way iga maqan tahay.
Laakiin Hodanay, maxaa jira? Hadalladaada marka horena qushuuc qushuuc ogda, haddana waxaa madana xaga qarinaysid. Waxa jira ma ii sheegtid kolla?
Maya, waxaa ma jiraan, maasha Allah, waan ku ladanaa, saa ogeyd le wax kasta.
Haye, waayahay. Kolle in ku ogeysiiyaan rabay arrintaas. Haddii carri wax walba oo ka yihiin, ninkii saaxiibka anaa qalinkiisa lagu guuleystay, marka asbuuc dambe inaan soo baxnaa rabnaa.
Okay, insha Allah, anaa ina diyaarinaya, airportka in kasoo doonaya, wax kastana okay, wanaa xalinaya.
Okay walaash, waa mahadsantahay.
Mukhtaar iyo Kaniif waxay ka soo ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxayna soo aadeen magaalada Gaalkacyo. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ka soo qaaday Hodan oo ah Kaniif saaxiibadiisa.
Maanta waa maalinta imaan lahayn saaxiibadeena, ay waqtigii airportka kasoo degi lahayn waa la joogaa. Diyaaradda hal saac ay imaataa. Hadeertaan waxaa umalaya in la maraya 1 saac iyo 20 daqiiqa, marka waa inaan si dhaqso loo baxaa saan usoo qaado.
Alawa kuwaasaa u malaynaya meesha fadhiyo, wax badan ayay isugayaan ayaa u malaynaya. Haatan waa inaan ka gaaraa aan u tagaa. Walaalahay, waa ina salaam, xaaladda ka warrama, see tihiin? Waan soo dahay ayaa u malaynaya.
Waan kaa qaadanaa abay, seeta adiga? Waa fiican anakuna.
Abo macaan, ku ladan, adi caafimaadkaada ka waran?
Alxamdulilah abay, waan fiicana saakan aniga, xaaladii mala sukoo kore, seeta adiga?
Haye Mukhtaar, adigana warka keen, xaaladda ka sheekee.
Aniga marba haddii saaxiibkay fiican yahay, anna waa fiicana.
Taas waan kaa filayay, maasha Allah. Sida kale maxaa la hayaa? Waa soo dahay ayaan u malaynaya, saan hore bin kuu sheegay.
Dhib male, meeshan qolkan VIP ga iskaga nisanayna abay, dhib male, daqiiqado wax saasaan iska fadhina, wax in badan ayaan ka maqnayn meeshan baa umalaynaya, waa u xiisna fadhigeeda.
Haa, waa run, qofka meeshaan ka taga waa usoo xiisahayaa.
Laakiin saakin maxay tahay, keligaa ayaa tahay?
Haa, keligeyga ayaa ahay.
Haddana mid haddaan ku weydiiyo, awa saaxiibta Saara? Kolle markaan elaboorka imaanayno, markaan soo imaanayno, soo degayno, waxaa la rabay inay Saara kula socoto, labadan ay soo dhaweeyeen, maadaama aan hadad la wada maanaa afarteeno. Marka Hodan, Saara maxaa ku dhacay?
Saara, haa, Saara, haa, Saara way mashquushay, aniga ayaa marka imaaday keligeyga, dhib ha u arkinina.
Ayaantan xoogaa hadallada oo hooseyseeda ma wax adiga kugu soo kordha amase waxaad qarinaysa wey, walaal Hodanay?
Maya, maya, waa waxa igu soo kordha waaye, waxaan qarinahay ma jiraan.
Kole qofta Hodan caadi maahan, wax badan bay ka qarqarinaysa ayaan malinaya. Yaa wax badan oo kasoo kordhay kole arrimo Saara ay ka qarinayaan baa jira. Hodan, mid haddaan ku weydiiyo, ool baan waxaan ka xumaa ninka saaxiibka ee keligiis habsiisay, haddana Saara arrimaheeda iga qarisa.
Maya, maya, haddaan isaga habsiiyey, adigana hab waan ku siiyey, wax dhib ahna ma jiraan, waxaan qarinayana ma lahan. Saarana saan kuu sheegay, maanta waa ay mashquulsan tahay.
Ma aan lafta isaga kaftamay, ninka saaxiibkay marba wixii asaga uu asxaan loo samey, ana laftiga waa ii sameeyey, waayo nista saaxiiba ayaan nahay, wax walba asaga xaggiisaana ku kalsoona aniga.
Waa mahadsantaha walaalkay, taasaan kugu jeclaa adna. Haye, haye, waaye, haddana waa inaan baxnaa, noo soo qaada boorsanka, gaarigaan sii furayaaye.
Kay walaal, waa mahadsan tahay ninkaan.
Kaniif, Mukhtaar iyo Hodan.
Walaal, waa mahadsan tahay ninkaan.
Kaniif, Mukhtaar iyo Hodan waxay yimaadeen gurigii Kaniif. Markii la fadhiistay oo wax yar la sheekaystay ayaa Mukhtaar waxa uu aaday magaalada, asaga oo doonaya in uu sii aado gurigii saaxiibadiisa Saaraa, kadibna uu kaga dhigo imaanshihiisa.
Waxaan u malaynayaa in badan inaad daalantahay, marka aniga waa iska sii baxayaa, iska nasta.
Kay walaal, waa mahadsan tahay. Runtii waa jeclaanaya in nala joogto adiga, maadaama aan in badan ismoogeen, cambaar waqti yar nala qaadatid.
Maya, maya, Hodan iyo maalkii Kaniif, may saasaa dhin. Hodan, adiga las joog, maadaama aad tihiin dad lamaanaha in badanna kala maqnaa, ninkan oo saaxiibka yahay oo xoogaa oo la xanuunsanaa hadeerna uu yimid. Marka adigii qof keliya maa welin kara, aniga saaxiibka inta badan mararka kale xilliyada kale la joogaa, ninkan xilliga keliya jaaniska leeyahay adiga la joogtay. Marka waa inaad sii maawelisaa, aad la sheekaystaa xoogaa, xilli soo qaata, anaa kasii tegaya xoogaa, aan laftiga meelahaas kaga daahsanay. Marka waa in si salaamaya, in ka tegaya, bye bye.
Okay Mukhtaar, waa mahadsantahay. Adiga fadhiga ku dhawaya umalena, mar waa farsana, mar waa kace. Kuleyta waxaa leelay tabaysaay cambaar kuleyta, waxaan malaynayaa adiga laftiga baadgooc saasa ku jidhaay. Haye saaxiibmaan, waan ku sugaynaa.
Kaniif iyo Hodan qudheedu waxay galeen sheeko dheer, waxayna u sheekaysteen sidii lamaane in badan kala maqnaa. Qofba qofka kale ayuu waxaa calooshiisa ku jira dibadda u soo saaray, waxaana la isdhaafsaday ereyo macmacaan sida aboowe, abbaayo, gacaliye iyo gacaliso.
Runtii Hodan, sidaan kugu xiisay lama malay karo. Xataan caafimaadka ka waran? Waxaa iga degdegsan badnaatay xiisaha adiga aan ku qabay. Seetaa horta ii waran?
Waan ku fiicanahay, sidoo kale aniga xitaa waan ku xisay, saaid ayaan ku tabay. Intaad iga maqnaa waxay igala badnaatay sanado badan, waayo waqtiga raa iga maqnaad waxaa ka badnaa jacaylka aan ku qabay intuu la egyahay.
Okay, sida weeye, ani laftarkayga runtii sanooyin inaan kaa maqnaa baa moodaa. Inta yarta aan jirada ku maqnaa runtii dhowr sano igala tira badatay. Runtii waxaa dhacday markii liiqalayay inay xataa lii war ninkan ma u baahnaaye, cirba socsa ma u baahnaaye, ninkan dar loo kusoxisaan iska dhaafa. Runtii aan laftarkii marka waxyaala aan la xusuusanay waan dareensanahay. Runtii jacaylkaa weeye. Runtii marka meeshaas inaan xiisaha ku qabo la malay karin ba meeshaas ka cad.
Jacaylka ayaaba sidaa ah, qofba qofka kale dartiis inuu u suuxo, qofba qofka kale dareemihiisa inuu tabo. Waxaas wax adiga keliya kugu kooban maaha, aniga xitaa waan kula qabay, sidoo kale ayaana kuu tabaya, gacaliya.
Gacaliso, ani laftarkii runtii wax dhacday mararkii aan kasoo baxay qalinka magaalada soo dhacday, runtii inaan arkay markii igu kaadamaysay dharka ku labisaneed qof ku labisan cabaar dhan Hodanay, Hodanay ka dabahayay, ruuxaan iska jilbaysan magaaladaas ka habay camal ay ku dhacdaysay. Marka abayo xawlay xaaladina loo malay karo. Runtii aniga jacayl aad u weyn baan ku qaaday, adigana inaan lama taarijeena.
Mukhtaar Iska waxa uu baadigoobay saaxiibadiisa Saaraa, gurigeedii ayuuna aaday.
Runaantii aniga Saara saa meeshaa u horta maanta waxaan rajeynayay Hodan markii aan Kaniif, ninka Kaniifa aan keeno, Hodan iyo Saara oo soo socda inay imaan baa filahayay, laakiin Hodan keliya ay maantay. Saara wax ku dhaca ma aqaan. Marka xagga jooga lambareeda oo soo waca waa mashquulsan yihiin, wax ku dhacay inta ma aqaan. Runaantii qofka aad iyo aad baan ugu xiisay, anoo arag baan aragtideedaan u dhararaya, laakiin haddan waxaa ayaa okay, laakiin lambarkeeda weli waa sidii markaan awal lama heli karo dhihi jiray, haddeer waa wadansan yahay, wax ku dhacay ma aqaan. Meelo laga weyn aan aqaan lambarkeeda dii bixi way xaafadeedan tagay, xaafadeeda tuluus tagay, meelo laga weyn meeshaas xaafadii joogtaa, xaafad ama cidla tagay, albaabkan garaacay, kolle wixii wax ku jiraan ayaa ka hadli doonee.
Waayo, wax albaab garaacaya. Waayo, maxaa rabtay, adeer?
Haa adeer, aniga waxaan baahnaa macnaha xaafadda waxa ugu imid Saara, Saara u baahnaa. Saara ma joogtaa?
Saara ruux muxuu ahaa ni waxaad tinta ku baxday oo isagoo dhan. War adeer, u gaclay, Saaradaa sheegaysa maba naqaanba. Saara, saaradaada maana adeer, ornaat.
Adeer, uga ciyaarin kale oga xaafadda inta adeerkeedna ataa ogahay. Marka si degan lahaa adeer, ku yimid gabadha u baahnaa, gabadha dii joogto marka aan u tagay weriga adeer.
Adeer karma adeerkaana noqday adeer, adeerkaaga maan ilmayo jino cidiyo ku baxan naata wariyaade. Saaradaa sheegaysa waa la aroosay adeer, gacaliye, orod orod, xaafadeedii tag, orod orod, xaafadeedii raadi.
Adeer, xaafadeedu waa tana, xaafad kale ay leedahay ma jira adaan adeerkeedii. Ani laftiga adeerkay watay waa gabadhaas aad iyo aad baan jeclaa. Marka Saare ii sheeg adeer, Saare u baahnayo yaan soo raadiyey.
Ware ilaa umuur la arag indha adka wariyaa ma dhagax buu la qab. Adeer, saaradaa sheegaysana ma naqaan, waana la aroosay Saaro, xaafadan ma degna. Orod, albaabka noo bax adeer, orod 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 orod, naga tag adeer.
Odayga weli ani waxaas odayaasha dhan baa soo hadlo. Odayga marka 70 gaarsato waa dhisaasa, waa dhisaasa, waa la arasho kuleeyahay. Odayaasha dhan maxaa gabadh markii loo diiday in laga arko, waa la aras, waa la aras. Ani odayga maka yeelay oday dhisaasa qawi 70 jirka dhan baa soo hadlo, waa la aras kuleeyahay. Oday waa lagu yimid xaafadda, adeerkeed maaha baabili oday jinni qaba u tegey. Laakiin hadeer Saara haddaan xaafadeeda ka waayay, lambarkiina ii bixi waaya, maxaan sameeya hadeer? Laakiin hadda xaafadeeda uma socda, laakiin saaxiibkan iskaga laabanaya, saaxiibkan iskaga soo joogay cabaar iskaga meelay, asaga xaafadiisa u laabanaya.
Mukhtaar Saara ayuu gurigii ka soo waayey. Adeerkeed Kabuur oo uu guriga kula kulmay ayaa waxa uu u sheegay in gabadhii la aroosay, balse hadalkaas ma uusan rumaysan, kaftan ayuu ka soo qaaday. Dabadeedna waxa uu u soo noqday gurigii saaxiibkiisa Kaniif oo uu ku ogaa Hodan, si uu mar kale wax kaga weydiiyo Saaraa iyo halka ay ku maqan tahay.
Saaxiibkay maanta aad ba u degdegsan tahay runtii, boorna waa ka muuqdaa sidana soo ordoo kale. Saaxiib, ma soo degdegtay maanta, soo laaba okidaa?
Ha saaxiibow, waxaan kugu soo macnaha nin saaxiibkii tahay, mar kasta inaan ku arko oo kula joogo iska jeclahay, maadaama aad tahay xitaa nin xanuunsan. Kole waxaan lahaa xilligan waxaan lahaa Hodan inay joogto weli maleymeyn. Hodan xilligan waa ka tagtaa lahaa, inanka saaxiibkaa waa cidlo, marka aad ula tagti maas lahaa siima wiilaysa, saas daraadeed aan kugu soo laab saaxiib.
Haa saaxiib maana, sida wey wax kasta saaxiibtinimada ayaa keenaysaa runtii. Saaxiib maana, waxaa kula shaa umalana soo fadhiisa saaxiib maane.
Saaxiibka ku yimid, anigana waan iska sii baxaya. Marka abuu kheyr ayaan kuu rajeynaya, adna walaalkay sidoo kale kheyr ayaan kuu rajeynaya.
Okay walaashay, kulan dambe haysta, laakiin sidoo kale khayr baan ku rajeynaa anakuna. Maxaa kugu dhacay? Mar horaan kore fadhiisay, weli waa taagan tahay.
Ha saaxiibow, macnaha wax kale ma jiraan saaxiib, adila isiisu wax yar macnaha kusoo laabanaysaa, wax yar jaanis in meel dhowan kasoo laabana saaxiib.
Saaxiib maane, soo fadhiisa haddaba ii timiyo, goormaa laaba okidaa? Saaxiib maane, soo fadhiisaan beel daal dhacsa saaxiib.
May saaxiibow, macnaha ma daalin, daal wax ka weyn baa haysta saaxiib, indhala kusoo laabanaya saaxiib, marka wax yar isiisu saaxiib.
Okay saaxiib maane.
Runta aniga Hodan shaki badan baaba ka qaadaba. Mara Saare xaafadeeda ka waayey, lambarkeedu ay bixi leeyahay. Hodan waxay moodaa in wax ka qarqarinayso, hadaladeeda in badan igu soo laalaabteen in wax ka qarqarinayso. Kolla qof wax qarinayo qof kale isku eka, laakiin Hodan maxaan maantay waa dabagelayaa saaxiibkeeda waxaan uga tegey, ayaan dabagelayaa, xaafadeeda tagaya. Saare in xaafadeeda joogta ayaa laga yaabaa. Marka Hodan baa dabagelaya maanta, xaafadeeda aadaya, xaggana Saare ay joogta laga yaabaa, xaggan ku arkay. Laakiin Hodan gaari baa qaadataa, ani waa laweynaya se u gaaraa Hodan, laakiin dhib ma leh, anigu nin danaysan baa, nin dan lama daalaalin, waa ceyrinaya iska daa inta tabartay waa ceyrinaya. Kole gaariga waan xaafadeeda waa dhowdahay, inta la ka gaaray waa ceyrinaya, waa dabagelaya. Runta qofta ina dabagalo wey saaxiib, arkijika kama badan baa saaxiib la yaabana qofta ina dabagalo wey. Laakiin aan saaxiib dadka imoodaan inaan waalanahay, maadaama baabuurka wataa inaan orda raacay, ordan ku gaara saaxiib, laakiin xaafadeeda inaan tago wey. Kola Saara xaafadeeda laga weymaya, laakiin saaxiib waa tegaya, wax kasta ogaada waan inaan soo ogaada wey, xaafadeeda inaan dabagelaya saaxiib qoftan.
Waxa uu soo ordaba Mukhtaar waxa uu yimid gurigii Hodan, gaariga ay ku horbaakibatay. Asaga oo doonaya in aan la arkin ayuu daaqadaha guriga ka eegay waxa ku jira guriga.
Oo gabar baa dhex fadhiisa guriga, laakiin saab qofkan qof dhibaata haysata oo malinaya, qof problem la soo darsay, dhibaata haysato, si u murugaysan yahay qaabkiisu ka muuqda yaa. Laakiin Saare wey, maxay tahay? Soo indhahayga Saare maa qofkan soo indhahayga yaa, wallahi Saare wey, maxay tahay? Waxaan macquul maaha Saare qof guri aqal cusub, aqal aroos waa midaa, maxay tahay Saare qof aqalka dhex fadhiisa? Waxaan indhahayga maa soo ana waxaan indhahayga waa malayn waxaa kama jiraan, laakiin kala qoftaa u malinaya kala Saare wey. Laakiin ay guriga shaqaale ka tahay, guriga kulli guriga shaqaale ka tahay malin, wax kale guriga saas uma imaan Saare in qaab kale ku imaan kara gurigaani, laakiin shaqaale cilaan saar u saaran yahay, waa maxay? Waxaan waa ku wareerjiyay, maxaa sameeyaa? Shaqaale cilaan saar u saaran yahay, wallahi waxaan qof Saare wey. Aniga aad iyo aad waa dimaasana, waxaan sameeyaa ma aqaan, arrintaan ku wareeray dhab iyo dheel waxay tahay.
Adeer.
Ma adeerkaana noqon adeer, adeerkaaga maanta ilmayo jinno cidiyo ku baxan naata wariyaade saarada sheegis waa la aroosay. Adeero gacaliye, orod orod, xaafadeedii tag, orod orod, xaafadeedii raadi.
Laakiin oday hadday hadaladiisii aad bay igu soo laalaabanaya hadaladii lahaa, aniga been baa ka mooda, laakiin hadaladii haddaan sii fiiriyey waxbaa ka jira leeyahay. Hodan hadaladii shaki badan baa ka qaaday, hadalladan waan dareemahaya. Runaanta saare ama arag waxaan sameey ma aqaan, laakiin arrintan waan odaba galaa hadeer, waxna go'aan ma gaari karaa aniga, waa in saaxiibkay ku laabtaa.
Dhegaystayaal, intaa haynoo joogto qaybtii 13aad ee sheekadii Dawo Jacayl Waa Dooq. La soco qaybteedii 14aad ee sheekadan.